Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaan ardaydayda iyo dadka kale ee nasiib u yeeshay inay liisanka bilaabaan ama körkortka waddankan Sweden ama waddamada Yurub. Casharkii shalay baxay arday baa waxay kala saari waayeen, ii soo direen feedback ay leeyihiin: "Waxaad noo kala macnaysaa, macalin, meesha aanan qofna ku dhaadhicin karin kuna parking garayn karin iyo marka aanan ku parking garayn karin laakiin aan qof ku dhaadhicin karo." Labadii markaa waan soo helay, anigoo shaqada ku jiraan soo helay meelay ku wada jiraan. Aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxay nidhi waa kuwan labadii, midna waa kaa, midna waa kaa, laakiin waa kan soo koobay. Maxaynu nidhi? Marka calaamadani kuma qusa. Calaamadda muhiimka waa taa, waa mamnuuc, waa mamnuuc iyo X-kaa dhexda ku jira. Hadday saa tahay, waxa weeyaan förbud att stanna och parkera luqadeenna. Mana istaagi kartid, waa mamnuuc, kumana parking garayn kartid. Haddaba eeg marka halkan haddaan is idhahdo qof ku dhaadhici ama ku parking garee, garo oo walaal sii deeleeya, walaal sii deeleeya. Waa hal minute oo keliya. Sii qaybiya, baaraka Allah fiikum, sii share gareeya. Halkan waad garanaysaa, waa albaab furmaya. Albaabkan furmaya miyaad gaari qofna kuma dhaadhicin kartid albaabkan dartii. Meeshu waa waddo, albaabkaasi wuu furmaa. Dee kumana park garayn kartid, qofna kuma dhaadhicin kartid, waayo waa jid meeshu. Laakiin halkan oo kale grinden baa la yidhahdaa luqadeeda. Waa kan halkan oo kale, waa kan ku yaala X-kii mey imika? Bal waa kan X-kii mey? X-ki maxay dhexdu raaci weyey? Haddaba haddii calaamadaasi marka hore mamnuuc aynu isla garanay inay mamnuuc tahay, calaamadaana ay leedahay, macnaheedu waxa weeye waad istaagi kartaa oo qof waad dejin kartaa, laakiin kuma parking garayn kartid. Waxaan u malaynayaa in si fiican loo kala fahmay baan u malaynayaa. Tanna sidii oo kale waa tan lagu dhejiyey, waa ta halkaa lagu dhejiyey, waa taa labade. Xaggan kale waxaa ka xigaya albaab, si aad u fahanto. Baleeg albaabkan haddana. Haddana albaabkan oo intan u jirana waxaa la yidhi kumana dhaadhicin kartid, kumana parking garayn kartid. Marka inaad sababtana fahanto ayaa wanaagsan. Marka halkan maxaa loo yidhi waad istaagi kartaa? Macnihii qof baad keentay halkan, qof baad keento xaafadahan gelaya. Halkan intaad istaagto, maadaama calaamaddaas hadday taalo, waan istaagi karaa, qofkii waan dejin karaa, qofna waan sugi karaa imanaya, calaamaddaas hadday ku taalo. Laakiin halkan kadinkan laga gelayo waa mamnuuc. Halkan qof kumana dejin karo, kumana parking garayn karo. Laakiin halkan lafteeda parkeringkii ma lay ogolaa oo intaan gaadhiga kaga tago guryaha iskama gelayo, guryaha waa xaaraan. Laakiin qof waan ku dejin karaa, dad guryaha ka soo socdana waa sugi karaa. Walaalayaal, sii share gareeya, sii qaybiya. Walaalayaal, arday badan ayaan waxaan ka cudur daaranayaa inuu buuxsamay Facebookaygu, laakiin dadku way igu soo darsan karaan, waanay ila saaxiibi karaan oo way la socon karaan maalin kasta waxaan soo geliyo. Waa Jaamac Macalin Samafale, Macalin Jaamac Hawiye oo degan Sweden oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Insha Allah halkaasaan casharada kasii badin doonaa biidni Illah. Casharo badan oo aad idin anfici doonana waan soo gelin doonaa dhowaan, insha Allah, aan qorsheynayo. Sii share gareeya, nin walba walaalkaa gaarsii liisanada ilaashada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabagabadii shalayto waxaa soo baxay labadii bisha, waxaa hirgalay waddankan Sweden qofka isagoo baabuurkiisa wada, ninkii daawanaya daawanayay, baabuurka wada oo haddana mobil ka duubaya waddada ama iska duubaya lagu qabto, waa ganaaxa aad u adag. Weliba laga taxadiro, laga taxadiro. Sharcigaasna wuu hirgalay. Qofka isagoo gaariga wada haddana ama mobil isagoo iska duubaya ama dad ka duubaya, baabuurkiina uu socdo, waxa weeye wuxuu khalkhalgelinayaa gaadiidka waddada, wuxuu abuurayaa shilal badan. Taana ha laga taxadiro, waayo waa inaynu waddankan waynu deganay, waa waddankeennii, ubadkii bay noo joogo, waa dalkeennii. Inaynu dalkeena ilaashanaa waa muhiim. Inaynu qof kastaba uu dadka qofka kale amnigiisa iyo ammaankiisa ilaaliyana waa muhiim. Shil yaroo aad gasho oo aad adigoo ama Snapchat ku jira ama isa sawiraya aad baabuur badan oo aad shil gelisaa ama nafo badan oo aad dhaawacdaa, waxay riski ku tahay nolosheenna iyo jiritaankeenna. Waa inaynu magaca Soomaaliyeed ilaalinaa, maadaama aynu nahay dad Soomaaliya, qoomiyad Ilaahay abuurtay oo dal iyo dad dalba lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shaqadan ku jira, wabilaahi towfiiq. Walaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Labadii cashar laysoo weydiiyey waan kala saaray. Insha Allah qaarka kalena waan soo duubi doonaa. Wabilaahi towfiiq. Allah idin barakeeyo. Ardaydeeda si khaasaan u salaamayaa, dadweynaha kalena waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.